Gabadha Soomaaliyeed ma ninkeeda jecesha mise ilmaheeda jecesha? Isdeji, haboodi. Ilmahayga sida ninka ula sima, wallaahi walal, ma iga hubtaa ninkaaga jecla inaad ilmahaaga jecesha? Ma iga hubtaa? Dadka qaar waxaa jira marka la yidhahdo wax cabira, waxay odhanayaan, moogtay, anigu sidaa ma sameeyo, hooyaday sidaa ma samayn jirna. Walal, farta ha isku fiiqin. Anigu faamilkiina kama hadlayno, public baanu ka hadlaynaa, majority-ga ummadaanu ka hadlaynaa. Gurigiina baynu dib ugu noqonana. Aabbaha iyo hooyadaa, hooyadaa adig iyo aabbaha aday ku jecesha, soo maaha? Marka guriga la joogo, guriga halka ugu quruxda badan yaa la seexin jiray? Yaa qolkiisa xataa inta shaqaalaha loo aamini waayo, hooyadaa gacantiisa kusoo nadiifiso, uunsi usoo shido, daaqadaha u ballaqdo, soo kala hagaajiso? Qolkaaga mise qolka aabbo? Aabbo go-yaasha wax loogu goglo guriga iyo go adiga loogu goglo isku mid may ahayn? Markaad seexato sanqadha maa laga ilaalin jiray mise aabbaa laga ilaalin jiray? Markaad iskoolka soo dhigato, madrasad soo dhigato, kubad soo ciyaarto, adoo daalan ama maanta dhan guriga ka shaqaynaya, markaad seexato ma la odhan jiray, "Ka aamusa, inantiibaa hurday, ka aamusa, inankii yaraabaa hurday, 10 jirka ama 12 jirka ahay"? Saa ma la odhan jiray aabbe? Laakiin guriga dhan waxaad moodaysa inaan shimbiro dhex duuleyn. Xataa ilmo yaro ooya hadduu jira, adaa lagu dhihi jiray, mana orod xambaaro banaanka ula baxa, aabaha baa jooge. Imsaa lagugu yidhi? Aabbaha weelka wax loogu shubiyo, weelka adiga wax lagugu shubo isku mid ma ahayn. Falaasta adiga lagugu shubo wax iyo falaasta aabashaha loogu shubo ama darmuusta loogu shubo isku mid may ahayn. Jeega quraarada bifeyga ku jira aabboo qura loo soo saaro, adiga ma laguu soo saari jiray mise ku caaga adiga jeegaba wax lagugu shubi jiray sharaabka? Aabba suxuunta wax loogu guro een cid kale wax loogu ridin, adiga ma lagugu ridi jiray? No, aabbo kaliya iskala cuntada inta ugu wanaagsan yaa la siin jiray? Adigoo maalinka Jimcaha ee reerku isu wada fadhiya aan iskool jirin ama madrasadii ayuunbaad beerka wax ka cuni jirtay, quraacda ama suqaarka. Inta kalena canjeelo macasaro la lagu siin jiray, sooma? Ama subag yar leh. Laakiin aabbo maalin kasta waxaa la siiyaa muqumaad ama oodkacsaad u taqaano, beer, suqaar. Muqumada aabba adaa lagaa qufuli jiray ama oodkacsaanad uga furafurayn, iska daa in lagu siiye, si aanad u xadin baa lagaaga qufuli jiray. Qof baahan baata, waa cunaysaa. Maxaa waayo wixiisoo dhan gaar ka dhigay? Wixiisoo dhan maxaa unique ka dhigay? Waay hooyada aday ku dhashay ku jecesha, sax? Waayo hooyada iyadu keligeed weligaa maaragtay iyadoo aabbo habeenkii markuu seexanayo iyo caana la siin jiray sida caruurta, caano hayle iyo falaastii iyo cashadii iyo kulaylise casho lagu weligaa kulaylise cashaba lagugu riday oo falaastii shaaha iyo jeegii caanaha iyo jeegii biyaha ma laguu soo saaray taray oo meelba laguu soo dhigay? No, laakiin aabbaa loo dhigi jiray. Waa arki jirta iyadoo cashada halkaa loo sii sido ilaa yar hambadiisa sugtaba oo hambadiisa laysku dilo. Haddaan cashada aabba gaar ahayn, waayo hambadiisa laysugu dili jiray? Maxaa hambadiisa laysugu qabsan jiray? Quraacdiisa hambada, qadada hambada, cashada hambada. Laga yaaba qadada inta badan in public lagu cuno oo meel lagu wada cuno inta badan guryaha Soomaalida marka runta laga hadlo, haddaanu aabuhu aabba shaqo ku daahaya ahayn, inta badan qadada waxaa laga yaabaa in meel lagu wada cuno. Laakiin cashada iyo quraacdu gaar bay aabba u ahayn, soo maha? Markaasaad weliba hambadiisa sugi jirteen oo isku dagaali jirteen, soo ma? Hooyadaa keligaa iyadoo weligeed caana cabaysa ama muqumad cunaysa ama oodkac ama beer shiilanaysa maad aragta? Xataa nafteeda way ka jeceshay odaygeeda. Laysku raacnay taas. Hooyadaa markuu aabba maqan yahay ee uu meel u safro, cuntadii aabba la siin jiray idinka ma laydin siin jiray oo ma la odhan jiray, "War oodkacana iska cuna iyo muqumada, subax walbana beer cuna, aabba waa ka maqan, halkiina idinkaa gelaya"? No. Hooyo markuu aabba maqan yahay maxay xidhan jirtay? Dirac caadiyo baatii guriga ku dhex joogi jirto shiida, sooma? Laakiin aabba markuu joogana dharka ugu dambeeya kabarka ku jira gurigu cadar, islaanta timaha sida loo fooniyeynayo, caruusad caruusad islaanta markay saa ku agmarto gebigeegaba urbaad suuxaysa, soo maa? Soo nafteeda xataa ma jecla, isaga isu qurxinaysa, iyadu nafteeda isumay qurxinay. True, iyaynaan been ku gaban. Naftaydaan jecela, wallaahi. Naftaad hadda jeceshay, markuu maqay xaa dirac baatii guriga ugu dhex joogtaa? Markuu isagu joogana waa diraca dhamalbaaca wiilkaa ugu joogtaa iyo dahabka iyo duunkii aad mooday in caawa lagu soo galbiyey. Waa hadaad naftaa jeceshay, maxaad beer u samaysan wada ama joog kale u samaysan wada muqumadaad ku qufulato? Se odayga aabba waata loo qufula, aad maxaad mid u samaysan weyda? Wallaahi soo hadhow waad dhahaysa haddana anigay hooyaday iga jeceshahay aabbahay. Jacaylka social mediaha ee lamaanaha isqaba, ama ajnabi ha aadan ama inaga ha aadan Soomaalida, inuu been yahay ma ila qarsan tahay mise weli waxaad leedahay adigu may maya? Kamarada horteeda waxa ka socda iyo waxa xaqiiqda ka socda isku mid maaha, waa been. Waxay soo xasuusiyaan markaan daawado sheekadii beerta xayawaanaadka. Gabadh iyo wiil isqababa waxay aadeen meesha lagu xanaaneeyo xayawaanka. Kadibna waxay aragtay gabadhii iyo ninkii, waxay arkeen daanyeer iyo lamaanadiisii daanyeerada ahaydoo.
Uu dhabta ku hayo saa wuxuu ka guraayo dhogorteeda. Gabadha waxay dhahday, "Alla suu u jecel yahayaa." Ninkeedii markaa isagoo la hadal buu dhagax yaro quruuxa dhulka ka qaaday, wuxuu ku dhuftay daanyeeradii. Daanyeerku waa cararay. Markaas waxay dhahday, "Nacas, cidluu kaga tegay ee gabadhii uu jeclaayay uu qabay." Cabaar markay socdeen haddana waxaa arkay libaax iyo gooshii oo is ag fadhiyo, laakiin aan isu dhaweyn, midba meel gaara iska fadhiyo. Markaas waxaa dhahday, "Kani waa doqon, xabad yaro jacayla uma hayo, eeg say u kala fogyihiin labadaas." Kadibna sidii kale intuu dhagax yar dhulka ka qaaday ayuu ku tuuray, wuxuu ku dhuftay gooshii. Libaaxi hawadaasuu kaga soo booday, qaylo iyo boodo intuu isku soo daray, macnaha inuu shabaga uga soo dhex baxo ayuu ku sigtay. Markaas waxay dhahday, "Alla kanbaas dhaba u jecel." Ninkeedu wuxuu ku dhahay, laba qofoo kastoo isku dhow hamoodinna dhab isku jecel yihiin, laba qofoo kastoo kala fogna hamoodin inay isneceb yihiin. Sida xayawaankan oo kale, waxaa jira dad badanoo isku dhow oo isneceb iyo dad badan oo kala fog laakiin qalbiga isku jecel. Waa run. Midna ogow, qofku hadduu jacaylka dhabta ah helo, lamaanihii riyadiisu ahayd uu helo, waxaad ka dareentaa korkiisa waa qof degan, qalqaali iyo boodbood male naftiisa. Waad dareemaysa qof iska habiya oo iska degan oo waxyaabaha dhacaya aan wax saa si weyn u arkaynin, because booskaasi wuu u buuxsamo, kalsooni buu qabaa. Laakiin haddaad aragto qof markuu horteena joogo dad isku dhegdhegayo oo kamarada iska gadayo, yacni waa qof khasbaya meeshii oo bannaan buu wuxuu rabaa khasab inuu ku buuxiyo, mana buuxin karo. Dadka indhahooda inaad u noolaatidna maaha. Dad had iyo jeer qalanqaaliyo fudayd aanu dhalan baa ka muuqda qofka oo aad yaabsan qofka maxaa ka khaldan. Waa qof ku tacadiyaya naftiisii oo raba inuu khasab kaga dhigo waxa aanu ahayn. Midna ogow, haddaad jacayl dhaba hesho waa loo masayraa jacayl dhabta. Haddaad hesho riyadii aad lahayd, ama ninahow ama gabadhahow, oo jacaylkii dhabta ahaad gacanta ku dhigto, ma jeclid dadku xataa inaad la wadaagtid. Si dad caadiya oo biniaadana isku soo ag fadhiisanaysaan, sheekadiina yacni isku dhegdheg iyo ka dardar ma jiro, waayo waad u masayraysaaba in lagaa arko waxaa quruxda badan adigu aad haysato. Meel gaaraad markaa ku qarsanaysaa waxyaabaha marxabaysiinta iyo maaragtay isku dhawaansha. Waxaa jira social media lamaanayaal badan, koley Soomaalida innaga iyo cadda iyo ajnabiga kaleba, waxaa jira lamaanayaal badan oo isqabo. Markaad aragto aad oranayso, wallahi dadka dadka isu jecel, macnaha sifahay ku dhaqmayaan dad habiya, waxay ku dhaqmayaan wax laga sheegayaan. Xataa maanta dhan waa laguu soo gelayaa fargalkan alakana waxa kale, waxaasaan labada dhiigbana lagu riday dadkaaga. Waxaa jira dad badan oo Soomaali leh oo dad kale leh oo lamaana oo si habiya oo degan oo bini aadamku se u dhaqmaan caadiga ahee dee nolosha caadiga tahay ah usoo gala social media oo aan wax ka badbadiisa ku jirin. Marka dadka aragtan waxaad ogaanaysaa inay jacaylkii dhabtaha dadkaasi haystaan. Adiga maxay kula tahay? Wiil baa maalin dhawata iiga sheekeyn, wuxuu dhahay nin iyo gabarh Soomaaliya oo ka caanaba social media. Wuxuu dhahan islaanteeda la nacayba, maalin walba way daawata. Muxuu anigu wiilkan si caadiya isu naqaana, maalin kasta waxay tahday, "Alla, kaasoo kale haddaad ahaa leedahay, gabadhiisa siduu u jecel ugu dhegdhegayo." Wuxuu dhahaa ilaa isu barakeeyin baan odhan jiro, waan iskaga tegi jiray. Habeen rudan wuxuu tareen isugu nimi, tareenadan magaalada u kala dhex baxa, tareenada yar magaalada qurbaajo. Markaasaan wuxuu ihi wiilkii baan waan isgaranayna, isa salaanay, isku kursi baan fadhiisanay. Taleefon buu wuxuu ihi ku damiyaa, marba ku damiyaa. Marka dambe waxaan dhahay, "War inaade taleefonka maad ka qabatid qofka, xataa haddaad wuxuu ku weydiinay awoodin maad si wacan u qancaysid." Muxuu iska soo jiro, "War waa naagtaydii, xataa xaaskaygii iyo marwadeydii." Wuxuu ka shubi jiray meesha. Wuxuu maray, "Waa naagtii aan qabo, madaxayna daalinaysa, caana ciyaal usoo qaadiyo, ciyaal baa bukiyo, balaaya nala soo doonanaysaa, ma rabnee, mashruuc bay nagu furasaan, naga dah, ogaan baan ugu diidanay." Dee wuxuu dhintaa saawa ugun baana dhehe makanaa jacaylkay ku dayanaysay xaaskayga.